Aniga waxaa la yidhaahdaa Axmed Nuur Cabdi, former senior chief Wajir Town. Kolley ereyga aan qabo waxaa un waaye odayaalka hore aan tixraacayaa. Waxaa waaye meeshan waxaan iskugu imaadno maalintii geerida dhacday iyo ilaa alla-aan aan u fadhinay nabad in la hela, walaal walaal wada nool aan noqono. Ujeeddadayna saasay ahayd, mowqif kaloon lehen ma leh. Waxaan weydiinaynaa ummadda isla nool oo reer Wajeer inay nabadda ayada eh ay ku wada noolaadaan. Waxaa kaloon ku daraa midda ayada ah, waxaa jira dadkii waxaas ku waashay wax dhul la yidhaah meeshaan beertaydu waaye, inta beertaydu waaye, inta kanayto. Wixii cusub oo hadda la socdo in la joojiya oo kolley dadka waa dhex qaadi doonaa. Wixii dhib keenayo annagaaba arki doono oo markaan maalinta ayada ka hadli doono. Laakiin waxaan baryayaa labada beelood oo hadda meesha iskugu imaado ee arrinta ka dhex dhacday, nin walba inaad fartiin fara wixii hadda socdo cusub oo xiisad keenaya in la joojiyo.
Raxiim. Magacaygu waa Cumar Xaaji Ibraahim. Waxaan nahay la taliyaha gabanaha Wajeer County. Waxaan mahad u celinaa odayaashii iyo culummadii wiigaanoo idil u fadhidii xagga nabadgeshiinada meelihii yaraa ay ka dhaceen rabshada Bannaaney oo wiigaanoo idil u fadhiday arrintii ayada ahayd, maantana soo gebagabeeyey kuna dhammaystay si walaaltinimo ah ay ku dhammaysteen. Waxaan leeyahay meesha col ma jirin, dagaal laba qabiil ahna ma jirin. Waxaa weeye dad un sidii la arki jiray wax yaroo daaqa ku saabsan isku gafay ayay hayeen. Wixii waa la xalay sida hore loo sheegay. 100 neef oo geel ah ayay beeshii Dagoodihii qaadatay inay ku bixiyaan 40-ka neef oo geel ah 40-ka beri oo u horeysa. Go'aankaasaa la gaaray. Waxaanu u mahad celinaynaa odayaashii isu soo bixi in ay nabadgeshiina countiga Wajeer ay u dadaalaan. Waxaana leenahay countiga in odayaasha ayaga ah sidii support lagu siin lahay oo waxyaalihii nabadgeshiinada gacan loogu siin lahay lagu tiragala ayaan ayaga.
Sisi kama viongozi na wazee ya jamii ya Ajuran na Degodia tumekutana hapa kuhusu ile incident juzi ambayo ilifanyika katika area ya Bojere ambaye mtu mmoja ameaga. Napongeza viongozi ya jamii pande yote mbili, vile vile wale wamefadhili hii kikao kwa muda ya wiki moja, tunasema pongezi. Vile vile tumekaa kama jamii pande yote mbili, tumekubaliana kwamba yule mtu ambaye amekufa kama kile desturi ya Kiislamu ya kwamba ile jamii upande ya ambaye kuona waliua mtu ndio walisema watalipa damu ngamia 100, ngamia 100 italipwa. Vile vile tumeahidi pande yote mbili ya kwamba watu wakae kwa njia ya amani pamoja, na tumeahidi kwamba tutatembelea sehemu hizo. Vile vile waxaan u baaqaynaa dadka hasa reer Wajeer West, dad inay isku meel dadka meesha ku nool inay si islaamnimo wada noolaadaan oo iscafiyaan. Arrintaasna waa la soo afjaray. Waxaan u sheegaynaa haddii wax jiraan si walaaltinimo oo islaamnimo ayaan ku xalinaynaa, in gacan dambe ay dhicin laba dhinacba, saasaan faraynaa.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Wajeer, meeshaan waxaa fadhiyaa golaha rigliga ree Ajuuraan iyo ree Abkay Dagoodiya, dadkii waxgaradka ahay, muslimiinta ahay, walaalaha ahay oo ayaamahanba 7 maalin ku mashquulsanay dhacdadii ka dhacday Wajeer Westi meesha la yidhaahda Bannaaney, oo dad yar oo meeshaa deganay xoogoo xadgudub eh shayddaankaas isu adeeji. Arrintii iidaheed gurmi taariikh laha loo ayaa loo sameeyey oo dhan kastaba nabad iyo wanaagaa lagu soo dabaalay. Marxuumkii dhintayna Allaha u naxariista, janna fardowse Allaha geeya. Tolkii wada hadal dheeraas galay, tolweynihii dhan kastaba wanaag iyo maslaxaa lagu gaaray. Marxuumkii dhintayna dhiiggiisa 100 geel cidda ree Abkay Dagoodii dusha ay u rogatay. Muddaan qabsannay geela ugu horeeyo 40 ka halaade oo geelaah ugu qiimo badan oo geela yatiimanka la yidhaahda muddo 40 beri ahaa loo qabtay.
Geela kaloo 60-ka ene 40-kaas markii la keena ayaa loo fadhiisan doonaa, isagana taariikhdiisa la mudday doonaa. Wax dhib ahoo jira ma laha. Tolweynaha waxaan u baaqaynaa nabad baa naas la nuuga leh, xumaan iina la dila, naf qaali ahoo la geeya oo jahannamo lagu mutaysta waa laga daali. Kutubkaas Qur-aanka Kariinka eh oo sheegay ninkii gardarre lagu dila 100 halaad in laga qaada, kaasaay cagta saartay bulshada ree Abkay Dagoodii iyo ree Ajuuraan. Nin kasta oo gardarre lagu dilaba kutubkaas Qur-aanka in wax lagu kala qaataa lagu heshay. Reer Wajeer kalena waxaan u baaqaa tan iide inaynala wada qaataan oo dad diinta Muslimka ku dhaqmaaya oos Ilaahay barwaaqaynaya Ilaahay inaas naga dhiga.